Waxaase aad u jeedaan waa dabaaldegyo iyo dhoolatusyo ay samaynayaan jabhadda Amxaarada ee Fano, iyaga oo xilligaana ku dhawaaqay in deegaankooda ay ka hirgelinayaan dowlad u gaar ah oo madax bannaan. Qabashada magaalada Gondor iyo gaadiid halkaasi lagu burburiyey, kuwaas oo ahaa kuwii militariga Itoobiya, iyo sidoo kale markaasi saanad ciidan oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa jabka Abiy Axmed oo si toos ah uu bannaanka u keenayo taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Birhanu Jula oo xilligan ku sugan magaalada Jigjiga, isaga oo markaasi weerarkii ugu cuslaa ku qaaday ONLF, sida oo kalena yidhi ONLF waxaa aasaasay Masar. Waxaana halkaasi ka muuqata sida madaxa ay ciidda uga ceshanayaan, iyagoo indhaha bulshada Itoobiyaanka ka qarinaya jabka iyo dharbaaxooyinka ka soo gaaray isbuucan dagaallo qaraar oo ay guulo waaweyn ku gaareen jabhadda Fano. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Deegaanka Soomaalida waa midka keli ah ee maantay isku dowladayntu ay ka jirto, halka ciidamadii, xafiisyadii iyo madaxdii iyo saraakiishii oo dhan loo soo raray deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa oo keli ah. Meel kale oo dowladda Itoobiya ay ka jirto ma ay jirto maantay, waana xaqiiqada. Si indhaha bulshada loo sii jeediyana, isbuucan gudihiisa taliyaha guud ee Birhanu Jula ee ciidanka Itoobiya wuxuu hadlay 20 goor, wuxuu isku daray calaacal, hanjabaad iyo mataqaanaaye cabsi uu ka muujinayo waxa ku soo fool leh oo laga akhrisanayo dhooshiisa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergareeya, laygareeya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaqiiqada dhabta ah ee uu wajahayo boqor ismoodka Abiy oo xilligan gacantiisa ay ku burburtay Itoobiya, iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo shaaciyey in Itoobiya ay u burburi doonto sideed waddan, sida ay ku soo kabsataana ay adag tahay, iyada oo lagu tilmaamay Yugoslavakiya ama Yugoslaafiyada Afrika. Waddankii Itoobiya wuxuu u burburi doonaa sideed waddan. Hal waddan ayaa baxay oo 91-dii tagay oo waa Eritrea. Sideedda soo haray mid walba waddan ayuu noqon doonaa. Maxaa qorshe u yaallo Soomaalidu? Mise sacaas baktiyey ayay ka rabaan inay caano ka nuugaan? Iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Isbuucan waxaan aragnay Birhanu Jula iyo Abiy Axmed oo saa u kardhanayo oo cabaadayo. Waxaanu isleenahay, war maxaa qaldan? Xataa xilli laga soo hadashiyey gabdho yaryar oo ku sugan magaalada Jigjiga oo Soomaali ah oo la leeyahay waxaad dhahdaan Etoobiyaan ayaan nahay. Waxaan isniri, war Itoobiyadii balaayada ahayd maxaa ku dhacay? Waayada afka isku qaban la'e. Ileen diiraddu waa halkan. Nimankii jabhadda Amxaarada ee Fano wacdare ayay ka dhigayaan furimaha dagaalka. Cagta ayay mariyeen kumanaan ciidamo ah oo Abiy Axmed oo Oromadii ah. Sida oo kalena waxa ay xilligan qorsheeyeen, shaaciyeenna, afkana ku dhufteen saacadahan aan haatan idinla hadlayo in markaasi ay samaynayaan dowlad u gaar ah oo iyagu ay u madax bannaan yihiin, taas oo waddada u xaari doonto wixii ay siyaasiyiintu sheegayeen ee ah in Itoobiyadii markaasi soo jirtay ay u burburi doonto ilaa iyo sideed waddan. Magacyada waddamadan ay noqon doonto ayaa la shaaciyey markaasi, iyadoo xilligaana uu cabaad iyo or afka ku dhuftay ninkii Birhanu Jula ahaa. Nimankii Amxaarada waxay qabsadeen magaalada Gondor, caasimadda gobolkaasi Amxaarada, iyaga oo shaaciyeen in ay ku dhawaaqi doonaan maalmahan iyo waqtiyadan inagu soo aadan dowlad u gaar ah. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen muuqaalada gaadiid dagaal oo siday xamuul iyo ciidamadii ugu badnaa oo isku dhiibay. Sidoo kale dhanka Suudaan xuduuddii waa ay xirteen shacabka Suudaan, iyadoo halkaasina Ay cagta mariyeen xeryihii ciidamada ee halkaasi ku yaalay, gacantana ay ku dhigeen hub iyo saanad ciidan. Maantay meesha keliya ee isdhiibtay ee nabaddu ka jirto ee Addis Ababa ay eegayso waa deegaanka Soomaalida, iyadiina cabsi laga qabo jabhadda ONLF in ay soo kacdo. Waxaa xilligan afka ku dhuftay oo fariin hanjabaad ah u diray Birhanu Jula, isagoo indhaha ka qarsanayo jabka ciidamadooda ka soo gaaray jabhaddaasi Fano iyo culaysyada ay wajahayaan Xabashidu xilligan, gaar ahaan qolyihii Oromada ahaa ee uu hogaaminayay Abiy Axmed. Haddaba muxuu ahaa si jabkan loo qariyo iyo dowladda ay samaysanayaan jabhaddii Amxaaradu, walaaca laga qabo TPLF oo iyaduna markaasi ka baxday wadahadaladii Pretoria, iyo sidoo kale markaasi culaysyadaasi haysto si loo jebiyo, muxuu yidhi oramkan loo yaqaano Birhanu Jula? Qoraalkan ayuu markaasi aad kaga bogan kartaan cabaadka ka baxayo ninka. Birhanu Jula xaar ayuu ka wareegay, waxa uuna leeyahay ONLF waxaa aasaastay Masar. Taliyaha ciidanka milatariga Birhanu Jula oo maalmahan Harar iyo Jigjiga khudbade ka jeedinayay ayaa waxaa soo baxaya codad laga duubay kulan uu dadka Harar la qaatay. Intii hore wuxuu xusay in cadow taariikhi ah ay Itoobiya leedahay, balse markan wuxuu toos u abaaray Masar, wuxuuna leeyahay: "Waxaynu uga cabsanno ma garanayno, waa inaan runta sheegnaa. Masar waa cadow taariikhi ah, waxa ay ka shaqeeyaan sidii ay inoo wiiqi lahaayeen." Birhanu oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: OLF ama jabhadda Oromada, TPLF iyo ONLF iyo xataa Eritreya iyaga ayaa inaga jartay oo sabab u ah inaan weyno marin biyood badda ah. Haddaba cabaadkan waxa uu ku qarinayaa Birhanu Jula deegaanka Amxaarada oo ay ka socdaan dagaaladii ugu cuslaa agagaarka Gondor. Gaadiidkii ciidamada Itoobiya ayaa gacanta lagu dhigay, hub iyo raashin ciidan oo ay wadeenna jidka ayaa loo gaday, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalka gaadiid badan oo kuwa waaweyn ah, kuwaas oo burbur xooggan uu soo gaaray. Wuxuuna ahaa dagaallo u qaab kuwii ka dhici jiray waqooyiga. Afhayeen u hadlay kooxaha Amxaarada ee Gondar ayaa sheegay inay markaasi dhowaan ku dhawaaqi doonaan markaasi dowlad u gaar ah oo ku meel gaar ah, iyaga oo markaasina xilligan gacanta ku haya qaybo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Gondor, walow aysan dhammaanteed gacanta u soo wada gelin. Aad iyo aad deegaanka Soomaalida markay wuxuu noqday midka keliya ee laysku dowladaynayo bes. Qolyo calooshoodu shaqaystayaala oo uu ka mid yahay Cagjar iyo kuwa la midka ah iyo odayaal dhaqameedyo ayay ka hadal siinayaan, iyaga oo cabsi ka qaba in jabhaddii ONLF ay soo laba kaclayso oo ay mooraduugaan dhammaanba xeryaha ciidamada ee halkaasi ku yaalla. Waana midda keentay in OLF la iska ilaaliyo oo afka ay ku dhuftaan, maadaama Itoobiya ay soo burburtay ilaa iyo xilligaana la qorshaynayo ama la shaacinayo in ay u burburi doonto ilaa iyo sideed waddan oo la shaaciyey magacyadooda. Maxay yihiin sideedan waddan? Waddanka Eritreya waa uu baxay xilli hore, iyada oo markaasi waddankaasi uu ka goostay Itoobiya, weliba marinbiyoodkii ugu muhiimsanaa uu ka goostay. Waxaa ka mid a waddamada hordhaca ee xilligan lagu dhawaaqi doono Tigreega oo waddan noqon doono, Amxaarada oo waddan noqon doonto, nimankii jabhaddii Oola oo waddan noqon doonto, iyo qabaa'ilada kale iyo qowmiyadaha kale ee waddankaasi oo noqon doono, halka Soomaaliduna markaasi fursad muhiim ah ay u saaran tahay, balse aysan jirin xid xilligan ka faa'iidaysanaysa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaalida ee halkaasi ku sugan xataa in ay qowmiyad ahaan isku abaabulaan, iyaga oo aan jabhad samaysan. Haddii ay xataa baqayaan, waa in ay isku abaabulaan qowmiyad ahaan. Haddii kale waxaa dhulkooda inagu darsan doono Amxaarada ama Tigreega ama Oromada. Tigree ismaba soo gaarnee, qolyahan Oromada ayaa ina qaadan doono oo marka ay dal goosta noqda inay nagu darsadaan. Markiiba gumaysi ayaynu ku jiri doonaa weligeen.
Haddii ay Itoobiyadii burburtay, waa maya, waa inaan isku abaabulno qowmiyad ahaan oo deegaanadeenna ilaasho. Haddii ay Itoobiya burburto, waxaa dhici doonta sida xilligan ku socota in Canfarta laynagu soo jiheeyo. Waa inaan qabsanno deegaanka Canfarta, halkaas inaan xuduud kala yeelanno Tigreega. Sida oo kale waa in aynu Oromadana iska dhicinno oo aynu soo ceshanno dhulkeennii ay gacanta inooga dhigeen. Haddii ay meeshan burburto la isku dowladaynayo, Soomaalida iyo Tigreega cid kaga awood badan meeshan male. Qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromadu waa iska badan yihiin, ma ahane meesha waxba kuma hayaan, laakiinse waxa ina jebinayay waa iyagaasa inta ciidamo laga aruursado ayaa laynoogu dowladaynaya. Balse meesha haddii xilligan lagu kala dhaqaaqay, sida muuqato, Soomaalida iyo Tigreega ayaa meeshan awood ku leh, oo markaasi waa in la taageero shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, waa in la difaaco deegaanka Soomaalida. Sida oo kalena waa in isha logala socdo Oromadu, waa kuwa keli ah ee doonayo haddii meeshan lagu kala tago inay dhulkooda inagu darsadaan. Haddaba fursaddan waa inaynu u toog hayno, Soomaaliyey, oo fadhiga ka kacno. Fariintan isa sii gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.